Kulantaa bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah lix ogaal ah oo si toosa noogu xaqiijiyey in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ay gaareen dalka Eritrea. Wafdigan ayaa la tilmaamay inay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyadoona xilligani muuqata in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa ay kala dhaqaaqayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay dowladda Eritrea xilligani weydiisatay garab iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo la tilmaamay inay si weyn uga wada shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Eritrea in la keeno qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Xoogihii ugu dambeeyey gaaritaanka wafdigaasi Asmara iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo la qorsheynayo inay yimaadaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, arrintaasi maxay u dhibi kartaa xiriirka xilligani aadka u liita ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya? Qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya ay ku sugayeen ciidamada dowladda Etoobiya, keenitaanka xilligani wadamo Eritrea ay ka mid tahay oo si weyn iskaga soo horjeedaan xilligani dowladda Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadaha iyo weliba amniga gudaha Soomaaliya, khatarta ay xilligani ku keeni karta arrintaasi waana dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, taliska NISA ee magaalada Muqdisho oo xabsiga dhigay taliyihii ciidanka ee NISA ee degmada Dolow ee maalmo ka hor halkaasi ay ku weerareen ciidamada dowladda Etoobiya, halkaasina ay ka musaafiriyeen oo geeyeen magaalada Muqdisho. Xabsiga xilligani la dhigay Shiiqaalow, taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo la tilmaamay xilligan inay dhashay boosti uu ku qoray barta oo isagu ku leeyahay Facebook, taasi oo la tilmaamay inay si weyn uga caroodeen saraakiisha hay'adda NISA ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maxay tahay waxyaabaha uu ka qoray xilligani arrimaha dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xabsiga xilligani uu ku xiran yahay iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wafti ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa xilligani sida xoogaha soo baxaya ay sheegayaan waxay gaareen magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, iyadoona wararka intaasay ku darayaan in wafdigaasi ay ka mid yihiin xubno sare oo ka socda ee Villa Soomaaliya, gaaraan madaxtooyada. Waxaana la tilmaamaya gaaritaanka wafdigaasi ee Casmara inay si weyn salka ugu hayso dowladda Soomaaliya oo doonaysa, sida xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in ciidamo ka socda dowladda Eritrea la keeno gudaha Soomaaliya. Ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligani si weyn u doorbidayso keenitaanka ciidamo ka socda dowladda Eritrea qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si weyn maalmihii ugu dambeysay arrimahaasi kulamo uga yeesheen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo in ugu dambeyn laysku afgartay in xilligani gobolada qaar ee muddooyinkii ugu dambeysay kooxda aasay si weyn ugu soo xogeysanayeen ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u baahan tahay inay geyso ciidamo qor leh oo xilligani ah ee ciidamo si weyn halkaasi ugula dagaalamo kooxahaasi, dib looga saara deegaanada iyo sidoo kale weliba degmooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigan. Arrintani ayaa la tilmaamaya kulamo waaweyn oo Villa Soomaaliya ka dhacay in ugu dambeyn si weyn hoosta looga xariiqay inay laga maarmaan tahay in la keeno ciidamo ka socda dowladda Eritrea. Ee dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya si weyn iskugu dayday in ciidamo badan oo Etoobiyaan ay keento deegaanadaasi. Dowladda Etoobiya ayaana shuruuda ku xirtay ciidamadaasi, sidoo kalena dowladda Soomaaliya usoo jeedisay ee qarashaadka iyo sidoo kale wax kastoo ciidamadaasi ku baxaya inay iyadu iska bixiso. Taa ayaana la tilmaamay inay villadu si weyn ugu adkaatay. Ee gobolada xilligani la tilmaamaya inay villadu doonayso inay geyso ee ciidamadaasi ayaa lagu sheegay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn aas iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ugu dagaalamayeen goboladaasi. Ayaana la sheegay xilligan inay doonayso dowladda Soomaaliya inay halkaasi geyso ciidamadaasi dowladda Etoobiya, maadaama ay ka cagajiiday ee halkaa inay ciidamo geyso. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya u gacan hatisay dhanka iyo sidoo kale Eritrea. Xubno sare oo ka socda xilligani Villa Soomaaliya oo gaaray magaalada Casmara ayaa la tilmaamay inay ka horreysay kulamo qadka taleefonka uu dhex maray ee madaxda labada wadan, iyadoona la tilmaamay inay si weyn xilligan Eritrea naftarkeedu u doorbidayso inay ciidamo keento gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale galaangal xoogan inay ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya. Haddaba xubnaha wafdigaasi hogaaminaya ee gaaray magaalada Casmara ayaa la tilmaamay inay dhanka kale ahayeen xubno si weyn xilligani dalka lagu yaqaano iyo sidoo kale inay si weyn uga soo dhex muuqdeen xubno ee ka mid ah garabka Villa Soomaaliya, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in xubnahaasi xilligani qaarkood ay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Etoobiya ee saraakiishoodu ay si weyn u durayeen inay ku eedeynayeen inay u shaqeynayaan wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea, khatar weyn ay ku yihiin ee dowladda Etoobiya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay banaanka usoo baxday xilli Casmara iyadoo la tilmaamay inay diyaar la tahay ee ciidamo ay kusoo dabasho gudaha Soomaaliya. Waxaase si weyn durbaha banaanka usoo baxaya arrintaasi khatarta ka iman karta iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya saameyn xoogan ugu yeelan karta arrintaasi, iyadoona la ogsoon yahay in wadamada Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay yihiin dab iyo sidoo kale baasiin.
Oon xilligani laistusi karin, sidoo kalena si weyn iskaga soo horjeeda midba midda kale ayaa la tilmaamaya. Haddana inay muuqato in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usoo kordhayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay hayeen kuwa Casmara ay ku doonayso xilligan inay galaangala siyaasadeed oo xoogan ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaa iyagoo dhankooda sheegaya inay muuqato Casmara xilligan inay heshay door weyn oo faragelin oo gudaha Soomaaliya ay ku sameyn karto. Eritrea qorsheheedu waa duulaan Etoobiya ku qaado, balse ma ahan inay xilligani dadaal iyo sidoo kale qorshe dheeraada intaba ku bixinayso difaacidda geyga Soomaaliya. Tilaabadan ayaana xilligani dadka xildhirayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u dhiraandhiriya ay ku sheegayaan inay tahay khatar weyn oo Soomaaliya xilligan u barartay, ee xilli qiimo badan oo kamid a gobolada dalka intooda ugu badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Etoobiya, kuwaasoo la tilmaamay inay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu milmeeyeen siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar badan oo kamid a inay xiriiro waaweyn la leedahay ee dowladda Etoobiya, taasi oo la tilmaamaya inay si weyn u sababi karto inay dowladda Etoobiya ka shaqeyso in dowladda Soomaaliya ay ka horkeento maamul goboleedyada iyo sidoo kale ay qaado tillaabooyin ay kula dagaalamayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inaysan si weyn xilligani isula jaanqaadeen. Imaatinkii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale joogitaankiisa ilaa iyo maanta 3 sano iyo dheeraad ayaa la tilmaamay siyaabo kala duwan dowladdu isku dayday inay si weyn ugu qanciso dowladda Etoobiya wada shaqeyn, inay u muuqato Addis Ababa inay ka agajiidayso xilligani la shaqeynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya in ugu wacan tahay dowladda Soomaaliya laftirkeeda oo la sheegay in ay doonayso inay isku hayso wadamo iyagu si weyn xilligani danahooda iyo sidoo kale ratiyadooda ugu dagaalamaya. Sidoo kale in la tilmaamay wadamo cadow iskuwa inay doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya inay hal weele ku wada hayaan, waa Masar, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya wadamadaasi inay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku hayso hal kafad oo siyaasadeed, taasi oo la tilmaamayo inay noqonayso xilligani midaan marnaba ee si weyn u suurtageli karin. Wadamadaasi ayaa kala aragti ah, sidoo kalena xilligani isku qorshe iyo sidoo kale isku danan ahayn. Midba midka kale si weyn ayuu uga soo horjeedaa, sidoo kalena waxay si weyn xilligan ugu dagaalamayaan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wadamadaasi oo la tilmaamay qaarkood inay xilligani juqraafi ahaan ku dagaalamayaan. Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda Etoobiya hogaankeedu waxay dhowaan si toosa u sheegeen gaaritaanka biyaha Eritrea inay tahay qasab, dowladda Etoobiya inay hesho biyo ay tahay arrin qasaba, taasi oo la tilmaamay inay si weyn u doorbidayso ee dowladda Etoobiya inay gaarto biyaha dalka ee Eritrea, taasi oo la tilmaamayo in hogaanka dalka Eritrea ay ku sheegeen riya midii lagu riyoodo midii ugu foolxumeyd, iyadoona Isaias Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea, uu si toosa u sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon karin riyooyinka xilligani Abiy iyo sidoo kale kooxdiisa oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ay ku riyoonayaan. Waxa uu sheegay gaaritaanka biyaha Eritrea inay u baahan tahay dhiig badan in loo dadsho iyo sidoo kale aragti iyo sidoo kale weliba qorshe dheeri ah, waxauna tilmaamay taasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba marka waxyaabaha sida weyn laisu weydiinayo waxaa ka mid ah sida dowladda Soomaaliya xilligan ugu suurtageli karto, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee Etoobiya, uuna ogsoonahay saameynta xitaa ay ku leeyihiin ee gudaha Soomaaliya, sida ay xilligan ku keeni karto ciidamo ka socda dowladda Eritrea ee labadaasi ciidana ugu wada hayn karto gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay ciidamadaasi xilligan inay yihiin kuwa si weyn iskaga soo horjeeda. Eritrea naftirkeedu waxay raadinaysaa base military oo xoogan oo gudaha Soomaaliya inay kula dagaalanto dowladda ee Etoobiya. Haddii dowladda Soomaaliya ay xilligan u diyaargarowday inay la dagaalanto dowladda Etoobiya iyo sidoo kale haddii ay doonayso xilligan qorshaha dowladda Etoobiya inay fashiliso, xeeldeerayaashu waxay sheegayaan inay qorsho u ahaa inay dowladda Soomaaliya soo saarto bayaan dhammaystiran ee gebi ahaanba ciidamada dowladda Etoobiya ka saarto gudaha Soomaaliya, ee taasi beddelkeeda keensato ciidamo Eritrea iyo sidoo kale Masar ka socda. Balse waxay sheegayaan khatartu xilligan inay tahay inaysan tillaabadaasi doonin inay u bararto dowladda Soomaaliya, balse ay doonayso in xilligan inay keento ciidamo kale. Qodobka halka haddaan uga dhaqaaqno, qodobka kale een isaguna diiradda saari doono kuna soo gabagabayn doono, Shaqaalow taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa degmada Dolow, halkaasina maalmo ka hor ay ku weerareen taliskiisa ciidamada dowladda Etoobiya, ayaa la tilmaamay ugu dambeyn halkaas inay sababtay in isaga iyo sidoo kale xubnihii kale ee ciidamada NISA ee ku sugnaa degmadaasi dowladda Etoobiya ciidamadeedu halkaasi inay si toos uga masaafuriyeen inay geeyeen magaalada Muqdisho. Shaqaalow ayaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ayuu kasoo qoray boosti la xiriira: "War annaga ayaa ku hungownay wixii aan ka filaynay dowladda Soomaaliya, mana jirto cid xilligani arrintaasi si weyn uga salgaari karta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani garabyadaad u dagaalamaysa midana dan idinma hayso ee ka fogaada, ciidana yaysan cid kale dhiig u daadinin."
Arrimahaasi ayuu si weyn ugu soo qoray barta uu ku leeyahay ee Facebook, isagoona si weyn u durayey ee dowladda Soomaaliya, muujinayana waxyaabo badan uu ka filayay gaaritaankiisii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale masaafurintiisii dowladda Itoobiya inuusan ka helin dowladda Soomaaliya wax garaba iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka filayay intaba. Dhibaatadii gaartay xitaa dowladda Soomaaliya marnaba kama tacsiidan, sidoo kalena kama hadlin, war saxaafadeedana kama soo saarin hay'adda NISA. Arrinta ayaa la sheegayaa inay sababtay in xabsiga la dhigay iyo sidoo kale in lagu xiro xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi oo si weyn xilligan ugu hor yimaadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ayna ku tilmaameen xadgudub lagula kacay sargaalkaasi, iyadoo horeyba loo dhibaateeyey ee mar kale in xabsiga la dhigan ay tahay arrin marnaba sax ahayn. Inta ayaan ku samarina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo baanaan la kulanta dambe xiisa.